Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa janalka Halgan Media. Kusoo dhawaada daawadayaal warbixin gaar ah oo aan kaga hadlayno kulamo Villa Soomaaliya uga bilowday madaxweyne Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka. Maxaa looga hadlayaa kulamadaasi? Xagee buu ku dambeeya wadahadalkii dowladda iyo Jubbaland ee la xiriira gobolka Gedo? Falanqeyn arrintaasi ku aadan ayaa daawan doontaan. Aynu ku bilownay shir ayaa Villa Soomaaliya uga socda Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada, iyadoo arrimo gaarana xal laga gaaray. Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa shir uga furmay madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa lagu sii ambaqaadayaa heshiiskii dhowaan ay madaxdu ka gaareen hanaanka ay u dhacayso doorashada dalka, waxaana diiradda lagu saarayaa dhismaha guddi doorasho oo kala matalaya heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo sidoo kale dhismaha guddiga xalinta khilaafaadka oo aan ku jirin qodobadii hore loogu heshiiyey. Madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa la filayaa in shirkan ay ku gaaraan heshiis lagu jaangoynayo wakhtiga doorasho iyo waajibaadka guddiyada la magacaabayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xalay uun soo gaaray Muqdisho kadib safar uu ga soo baxay magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug, isagoo ku biiray shirkan ka furmay Villa Soomaaliya, ayaa soo bandhigay aragtiyo ku aadan qaabka doorashada iyo xilliga ay bilaabanayso. Shirkan ayaa lagu dhammaystirayaa heshiiskii dhowaan laga gaaray arrimaha doorashooyinka dalka ee loo gudbiyey labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay ansixiyeen golaha shacabka iyo aqalka sare. Madaxweynayaasha Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo horey ugu sugnaa Muqdisho, waxaana furitaanka shirka lala sugayey madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo xalay isna soo gaaray magaalada Muqdisho. Warar hordhac ah oo uu helay Halgan Media ayaa sheegaya in shirka intiisa badan ah lagu xaliyey arrimo ku aadan wakhtiga rasmi ahaan doorashadu ay bilaabanayaan iyo waajibaadka saaran guddiyada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee lasoo magacaabi doono. Inta shirka uusan dhammaan ayaa la filayaa in warmutiyeed ay kasoo saaraan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada waxyaabihii ugu dambeynna ay kaga heshiiyeen arrimaha doorashooyinka dhamaystirka ahaa, iyadoo la filayo in saacadaha soo socda lagu dhawaaqo. Sidoo kale waxaa jira kulamo gooni gooni ah oo ay qaadanayeen madaxda dowlad goboleedyada qaarkood, waxaana jira in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu olole ka dhex bilaabay madaxda dowlad goboleedyada, kaasoo ku aadan in isagu qudhiisaba hami uu kaga jiro xilka madaxweynaha dalkan Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni ayaa dhowaan kulamo la qaatay mas-uuliyiinta Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle, isagoo dhowaana tegay magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed, kulanna la qaatay madaxweynaha maamulkaasi. Ololaha waqtigan uu bilaabay Siciid Deni ayaa loo fasiranayaa inay tahay mid isagu uu olole ugu raadinayo musharax ay wato Imaaraadka Carabta, iyo in isaga qudhiisaba uu yahay musharax doonaya unaha qaltaagaya xilka ugu sarreeya ee dalkan Soomaaliya. Hase ahaatee shirkan ka soconaya magaalada Muqdisho ayaan qayb ka ahayn ololaha Siciid Deni, balse isagu waxa uu wadaa olole kale oo ku aadan in sida ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabo howlaha doorashooyinka dalkan Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jiray kulamo madaxda dowlad goboleedyada iyana ay la qaadanayeen xildhibaanada deegaanadooda laga soo doorto, kuwaasoo ay kala hadlayeen doorashada dalka iyo in si cadaalad ah ay ku dhici doonto. Xildhibaanada qaarkood oo markii hore taageersanaa go-aankii Farmaajo ee la bedelay ee ahaa doorasho qof iyo coda ayaa markan aad kaga niyo jabay doorasho dalkan ka dhaceysa iyo in mar kale ay kusoo laabtaan kursigooda xildhibaannimo. Xildhibaanada ugu badan ayaa walaac ka muujinaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, isagoo Muqdishose kulan uu kaga hadlayay arrimaha doorashooyinka ku qabtay waxa uu sheegay Lafta Gareen in la iscafiyo islamarkaana doorashada lagu kalsoonaado. Hase yeeshee mas-uuliyiin kale oo ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ayaa isna rajaxumo ka muujiyey doorasho dalkan ka dhaceysa ee habka qabaa'ilka loo laabanayo, balse kursigiis wuxuu u weecisay dhanka Galmudug, iyadoo weli Puntland dhankeeda ay diidan tahay. Marka loo fiiriyo isjiidka siyaasadeed iyo sidoo kale shakiga weyn ee xildhibaanada ay muujinayaan ayaa hadda taasi si meesha looga saaro, madaxweyne Farmaajo ayaa heshiis rasmi ah la gaaraya shanta madax goboleed ee dalkan Soomaaliya, kaasoo ku aadan in xildhibaano isaga taageersan mar kale kursiga lagu soo celiyo. Hase yeeshee lama oga sida arrintaasi ku dhaqangeli doonto. Dhinaca kalena maxaa kusoo kordhay wadahadaladii Axmed Madoobe iyo Farmaajo ee xiisasa ka taagan gobolka Gedo? Warar lagu kalsoon yahay oo uu helay Halgan Media ayaa sheegaya in toddobaadkan uu si rasmi ah u bilaaban doono wadahadalka maamulka Jubbaland iyo madaxtooyada Soomaaliya ee ku aadan arrimaha gobolka Gedo. Ilo wareedyo muhiim ah oo ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa Halgan Media u sheegay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Ay toos u bilaabi doonaan dooda Jubbaland ee ku aadan ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo. Muqdisho waxaan u joognaa in la xaliyo cabashadeenna arrimaha ciidanka gobolka Gedo. 48 saaceena soo aadan ayay qabsoomi doonaan kulamada arrintaas ku saabsan. Horey waxaa u jiray safgarad, ayuu yidhi qof ka mid ah wafdiga madaxweynaha Jubbaland ee ku sugan Muqdisho oo nala hadlay. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa horey mabda ahaan u aqbashay in ciidamada dowladda laga soo saarayo Gedo, taasi oo horseeday wadahadaladii lagu gaaray heshiiskii doorashada oo maalmo arrintaas darteed u xayirmay. Arrintan ayaa ku soo aadeysa iyadoo magaalada Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay ay kulamo ku yeesheen madaxweynayaasha maamul goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, kulamadaas oo ku saabsan sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskii ay dhowaan ku gaareen Muqdisho, islamarkaana ku saabsanaa arrimaha doorashada Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira iyana in madaxweynaha Soomaaliya shirkan uusan ku helin ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble. Sababta Roble looga reebay shirkan ayaa ah in isagu wax faragelin ah uusan ku yeelan waxyaabaha ay ku heshiiyaan madaxda dowlad goboleedyada, balse laga doonayo keliya inay filiso xukuumaddiisa waxyaabaha lagu heshiiyey. Sidoo kale awooddii golaha shacabka ee ay ku lahaayeen dalkan ayaa hoos loo dhigay marka la fiiriyo wadahadalladan uu daadihinayo Farmaajo iyo dowrkii labada aqal ee baarlamaanka oo meesha ka maqan, maadaama iyagu ay ahayd in lagu laabto haddii dalkanna doorasho uu aadayo. Hase yeeshee ansixintii kadib hadda inta harsan uu dhammaystirayo xafiiska madaxweyne Farmaajo. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa sidoo kale Halgan Media waxa ay u sheegeen in madaxda ku shirsan Villa Soomaaliya la isku mari la'yahay laba gobol oo ka tirsan deegaan walba ee maamul goboleedyada ay ka taliyaan ee dalkan Soomaaliya. Hase yeeshee arrinta ugu weyn ee la isku mari la'yahay ayaa ah in doorashada Soomaaliya hal maalin gebi ahaan dalka ka wada dhacdo, taas oo Villa Soomaaliya ay ku doonayso inay ku hoosgeliso madaxda dowlad goboleedyada in hal maalin la qabto si loo bobsiiyo xildhibaano taabacsan madaxweyne Farmaajo, doorashadana hal maalin uga wada dhacdo guud ahaan dalka, taas oo aanna lagu mashquuli doonin hal meel, balse guud ahaan dadka ay ku wada mashquulayaan dowlad goboleedyada oo idil. Hase yeeshee midaas waxaa aada u diidan madaxda Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo iyagu qaba in doorashada maalinba maamul goboleed lagu qabto si loo ogaado xildhibaanada maamulkaas ka soo baxday iyo kuwa ka haray golaha shacabka iyo aqalka sare ee soo aadan ee dalkan Soomaaliya, ahna baarlamaanka 11aad ee dalkan. Madaxweyne Farmaajo iyo xulufadiisa siyaasadda oo uu ka mid yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyaha NISA, ayaa ku adkeysanaya in haddii dowlad goboleedyada looga soo dabcay wax kasta oo madaxweyne Farmaajo u aaminsanaa oo ay ka mid tahay doorasho qof iyo coda, in markan iyagu ay aqbalaan in doorashada ka dhacda laba deegaan doorasho oo maamulada ka tirsan meelaha ay maamulaan iyo in hal maalin la qabto, taas oo ah midda ugu weyn oo laisku mari la'yahay. Guud ahaana daawadayaal, waa naga inta warbixintii gaarka ahayd ee aan kaga hadlaynay Villa Soomaaliya oo shir uga socda madaxweyne Farmaajo, madaxda dowlad goboleedyada iyo wadahadaladii ugu dambeeyey iyo waxa kasoo kordhay kulamadaas oo aan warbixintan ku falanqaynay. Haddaba daawade, warbixintan iyo siday kula tahay noogu reeb fikirkaaga qaybta hoose ee commentiska. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.